بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 732 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه وقال هم سواء. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 15-kii bishii labaad Safar sanadka 1445 islamarkaana 47, islamarkaana waafaqsan 9-kii bishii sideedaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, mawaadiicdiisii iyo qeybihii kala duwanaa. Khaasatan waxaanu ku jiray baabkii ku saabsanaya mowduucii acmaalun tuujibu lisaaxibihaa allacnat, acmaasha u soo jiida ama ku waajibinaysa qofka sameeya lacnad rabbi, ama alla inuu lacnado ama nabigu u lacnado. Ilaa shan xadiid, afar ilaa shan xadiid baanu soo qaadanay oo acmaal kala duwan iyo afcaal dunuuba qofka hadduu ku dhaco uu maaragtay lacnad rabbi soo jiidahay ee u soo jiidayso. Xadiidka ugu dambeeyey ilaa toddoba qof aanu maarata toddoba ficil aanu ka soo hadalnay oo malcuunu man saba abaahu, malcuunu man saba ummahu, malcuunu man dabaxa ligayr illah. Maantana waxaan qaadanaynaa mowduuc kale iyo ficil kale oo ayadna lacnada waxyaabaha keena. Waa ficil ama macaasi ama dembi aad iyo aad maanta muntashir u ah, asbaabaha aakhiru zamaanka inay dhowdahay ku tusinaysana uu ka mid yahay marka arrintaa ay faafto, waa ribada weeyaan. Xadiidkan Imaam Muslim iyo keyrkii baa soo saaray. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahy radi Allahu tacaala canhuma wa ardaah: lacana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu lacnaday aakila riba, ribada ninka cuna, iyo wa muukilahu, ka cunsiyaa siiya, iyo wa kaatibahu, ka qora, wa shaahidayhi, iyo labada makhraatiga ka noqda shaahideynkiisa. Wuxuuna nabigu yidhi: hum sawaa, way siman yihiin, fi lithmi, xagga dembiga, hum lmutacaawinuuna calayhi wey, waa kuwa iskugu kaalmeeyey. Ikhwat alislaam waliimaan, halkan waxaa lagu sheegay afar qof ayaa halkan lagu sheegay oo ribada sababkeeda lagu lacnaday. Isku midna weeyaan bali xagga dembiga, maxaa yeelay dhammaantood midba midka kale u dhammaystiraya. Aakilka ribada ninka cuna waa ninka isticmaalhaya wey, muukilla waa ninka isticmaalaya, ninka siinhaya wey, ee lacagta iska lahaya bixin, ama bangigii ka siinhayey ama asaga lacagtiis siinhayey si maarata u cuno ribadaas, maarata u cuno ninka siinhayey. Kan kalena waxaa weeyaan kaatibkii, qoraagii wixii la kala qaadanaya deynta ribada la bixinaya ninka qora, qoraal baa la sheegay, hadduu foom buuxiyana waa lamid wey. Kan afraad waa makhraatiga, ka makhraatiga noqda. Idan intaaba waxaa weeyaan waa afartuba waa malcuuniin wey. Lacana calaa lisaani Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, nabiga carabkiisaa lagu lacnaday. Lacana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaalhum sawa. Fiqiga cajiibka xadiidka ku jira waxaa weye afarta qof ee la sheegay hal qof baas ribada ka cunaya, inta kale ma cunayaan ayagu, laakiin maxay ku soo galeen? Siduu ninkaa ku cuni lahaabay intoodaba u sahlayaan. Waa mutacaawiniin, gidigood waa isugu kaalmeeyeen. Aakila riba waa ninkii ribada cuna. Cunitaan baa halkaa la sheegay, haddaada cunin oo dhar aad ku gadatay waa lamid wey, deyn haddaad iskaga bixisay waa lamid wey, guri haddaad ku dhisatay waa lamid wey, gaari haddaad ku gadatay, intifaac oo dhan wuu soo geli. Marka cunitaanka uun dadku u badan yahay, cunid keliya lagama wada ee intifaac oo dhan wey. Ay istikhdaam ama intifaac ribowi ah waa malcuun qofku. Cunid baa lagu sheegay, haddaad dhar ku gadatay ama waxaad cabti ku gadatay ama guri aad degtay ku gadatay ama dhul aad ku gadatay ama gaari aad ku gadatay ama deyn lagu lahaa iskaga bixisay, intuba waxay soo gelaysaa aakilkii bay soo gelaysaa. Waa intifaac wey ribada ninka intifaacsaday. Ama muukilka waa ninka siinhayey, kaatibka waa ninka u qoray, shaahidka waa ninka maaragtay. Saddexdan kaleba waxba kamayna cunin ribadii. Ninka intifaacsada waa ninka hore aakhidka, laakiin saddexdan maxay ku galeen? Dembigii iyo macaasidii bay ninkaas u sahleen suu ku qaadan lahaa. Nin siiya, nin u qora, nin makhraati ka noqda, intaasay sameeyeen.
Labadan dambe makhraatiga iyo qoraalku ayagu waxay la sii dheer yihiin baa la yidhi shuruud kaloo inay ribo tahay inay og yihiin baa shardi ah. Waxaanuu u qorayay inay ribo tahay, mucaamaladanu u qorayay inay ribo tahay, mucaamaladani waxaanuu ka makhraati noqonayo inay ribo tahay waa inay og yihiin. Laakiin haddayna ogeen oo waxba loo sheegin oo la yidhi un foomka noo buuxiya ama kaalaya ama waxa makhraati nooga noqo, asna uusan weydiinin, ma soo gelayo. Culimada qaar leeyihin waa inay og yihiin baa ayaga shardi ali inay waxaan ribata waxaanu u qorayo, waxaanu makhraati ka noqonayo maarata waa inay og yihiin. Taana waxaad moodaa inay xoogaa yar tahay, maxaa yeelay shay aad qoraysa wuxuu yahay inaad garanayn ama makhraati aad ka noqonaysa wuxuu yahay aad garanayn, way adag tahay xoogaa. Marka waxaanu mucaamalaadka inay ribo tahay waa inay og yihiin bay dhaha. Qoraal baa la sheegay foomka haddaad buuxisay waa lamid wey. Waxaa kaloo lamida ninka bankiga ribada uu bixiyey dadka dabagelahaya oo lacagii kasoo xaraynaya, ribadii kasoo ururinaya. Waxaa lamida ninka saleska samaynaya, suuqgeynta, oo dhahaya kaalaya ama bankiga lacag ka qaata ama dadkii ku maarata ku dhiirigelinayo lacagta qaata leh iyo wixii lamid, kii u qiildayo riba ma aha leh waa lamid wey. Waxaasoo dhan haddii meel maasi iyo bangi uu ahaa, waardiga ninka ka qabanhayana waa lamid wey. Gaariga alaabtooda loogu qaadahayo lacagta iyo qalabka u baahan yihiin loogu qaadayana waa lamid, darawalkoodana waa lamid. Waxaasoo dhan way wada gelayaan dhammaan, halkaas soo wada geli muasasadaa dhan ee haddii bangi yahay waxa ka shaqeeya oo dhan way soo wada geli. Managerkii baa soo geli, muxaasabkii baa soo, auditorkii baa soo geli, askarigii ilaalinaya baa soo geli, foomka ninka u bixinaya baa soo geli, saleska ninka u sameynaya suuqgeynta uu sameynayo bandhigaya baa soo geli, qoraalkaa soo geli, ninka dabagalkii kasoo xareynaya lacagahaas baa soo geli. Waxaasoo dhan way soo, waa muasasa faasida wey. Nin walbaba meeshuu kasoo galay mutacaawinkaasuu kasoo gelaya. Marka nabigu wuxuu yihi hum sawa, way siman yihiin buu fil ithmi wey, dembiga waa mutacaawiniin wey, kii qaadanayey iyo kii siinayay oo ku kaalmaynayey iyo kii u qorahayey iyo kii makhraatiga u noqday iyo kii foomka u buuxiyey iyo kii meesha waardiga ka hayey, waxaasoo dhan iyo ka management idaariga iyo kii maarata u suuq geynayey, waxoo dhan waa wada malcuuniin wey. Zamankan aanu joognana, ikhwatii fillah, ilaa man raxima rabbuna mooyaan, sida ribada looga badbaado aad bay adagtay. Inuu qofka muslimka is ilaaliyo waa muhiim wey. Weliba magacyaal baa hadda la samaystay, bangil islaami iyo fulaan iyo kan iyo kan. War magaca ku dad maaragtay ku dagmina, magacu wax ma bedelo. Hadda khamriga haddii loo bixiyo biyo kulul ama haddii loo bixiyo caano ama haddii malab loo bixiyo, magaca miyuu isbedeli? Maxaa jira, madmuunka miyuu isbedeli oo maarata khamri ahaan may iska bedelaysa? Waa maya. Khamri ma cabaya, caanaan cabaya hadduu qofku dhaho, meeshuu khamri ii keen dhihi lahaa caano ii keen hadduu yidhi, galaas caano ii keen, galaas shaaha ii keen, galaas qaxwa ii keen, galaas juusa ii keen iyo cabitaan, khamri buuna oga jeeda. Magaca wax miyuu ka waxba madmuunkii asalka waxba kama bedelay. Bangil islaami iyo fulaan iyo fulaan magaca wax ma bedelahaye. Waxaan dhaqanka lagu dhaqmahayo shareecada islaamka ma waafaqsan tahay mase ma waafaqsano? Bunuugtaas iska ilaaliya. Maxaa yeelay bunuugtanu sida qaalibka wadamada gaalada ku nool yihiin, kuwan islaamiga sheeganaya, wadamadaas waa wadamo ku baysgaraysan dhaqaalahooda iyo financialkoodu ribo. Central banki baa waxoo dhan ilaaliya, controla, shuruudihiisana marka waa inay wada buuxiyaan. Saa darteed bankigan islaamiga inuu 100% dabaqo way adag tahay. Hadduu garamaroo dabaqi waayan cid ganaaxaysa male. Marka iska ilaaliya qof kasta, ama bangil islaami ha ahaado ama mid Soomaali ha ahaado, markaad la tacaamulaysa ama adiga aqoon haddaad u leedahay, adi shuruudihii waafaqi waa maaragtay ka fiiri, ama culimada iyo dadka maaragtay aad ku kalsoon tahay iyo waxay ku sheegaan markaa raac. Waa arrin aad iyo aad u adag wey. Marka arrintaa nimayo hal iska ilaaliyo. Aakhir marka wax dembi ah oo Ilaahay uu yidhi dagaal baa inoo dhexaynaya ama dagaal ogaada marka uu yidhi ribadaa ka jirta, faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuuli baa. Ribada haddaad ka joogi weydaan qaadashadeeda, maaragtay waxaad ogaataan dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa ka yimid, u diyaar garooba. Waa kee ninka muxaarabatullahi kari, Ilaahay la dagaalankiisa ninka kari kara? Waa kee? Waa ninka ribada qaatay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay la dagaalanka Ilaahay baan iclaaminhayaa wey. Waa arrin khatara wey, ikhwati fillah. Idan aan usoo noqono mawduuceena, waxaa weeyaan afcaasha qofka u waajibinaysa hadduu ku dhaco u waajibinaysa maaragtay lacnada ama usoo jiidaysa ribada qaadashadeeda ka mida. Xaaraamtoo la cuno waa min simaati yuhuud wey. Maarata samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti ba Alla subxaana wa tacaala. Beentana aad bay u dhegaystaan, xaaraamta iyo boolidana aad bay u cunaan bale. Xaaraamta iyo boolida ribada ugu horeysa. Marka ikhwati filaahi, Maantana waxaad moodaa dadku nin kastaba inuu shilin helo unbuu jecel yahay, laakiin waxaan ma xaraamba ma xalaalba inta isweydiisa way yar tahay. Saa darteed ba xadiidka nabiga yaa waktigan aad moodaa inuu ku sifoobayo dadku. Uu nabigu yaati cala annaasi zamaanun laa yubaali alrajulu min ayna yaati ilayhi almaal, am min xalaalin aw xaraamin. Zaman baa dadka soo mari doona uusan qofku dan ka gelaynin xoolaha meesha oga imanayaan, ma xalaalba ma xaraamba. Marka rishwadii iyo waxaasoo dhan bay soo wada galeen, waan arki doonaa. Marka ikhwatii fillahi, ilahi subxana wa tacala hana badbaadiyo, ha la iska ilaaliyo ribadaas. Waa lacanad rabbi iyo muxaaraba ilaahay aad la gelaysi, labadaasba way kulmisanaysaa. Kabaa'irta waaweyn bayna ku jirtaa, kabaa'irta waaweyn safka hore ah ayay ku jirtaa, lambar 3, lambar 4 meelahaasay soo gelaysaa. Maxaa yeelay shirkiga ugu horeeya, qatlu nafsi baa ku xigta. Marka ma zinadaa horeysa mase ribadaa saddex noqonaysa, halkaasaa la isku hayaa. Waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Ilahina subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan maaragtay ku noqonayaa. Alxadiidu 732 can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.